Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadal meel kastoo aad naga daawanaysaan, waa mar kale, wakhti kale iyo barnaamijkeeni Wargeyska oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawadeel, barnaamijkan alaaba waxaa idiin soo tabisa aniga oo Hoodo Kiisa Jaamac. Sidaad horeba nooga barateen, barnaamijka waxaanu kusoo qaadanaa waxyaalaha ama dhacdooyinka ay qoraan wargeysyada caalamka iyo kuwa dalkuba. Aynu ku bilaabana xubinteena koowaad ee barnaamijka, akhlaaqda ganacsiga. Qormadaasi waxaa eegaya wargeyska Foore.
Laba dukaan oo jaar ah ayaa uu midkood iibin jiray malabka, ka kalena waxa uu iibin jiray khalka. Dadku ayaa aada u iibsan jirayay khalka. Maalin dambe ayaa uu ninkii lahaa dukaanka malabku uu iibiye oo u qaatay in sababta ay dadku uga iibsan waayeen malabku ay tahay qiimaha qaaliga, sidaasi darteedna waa uu jabiyey qiimihii uu ku iibin jiray ilaa uu gaadhsiiyey qiimaha khalka. Laakiin markii uu jabiyey qiimaha malabka, may jirin wax iska bedelay, weli sidiisi ayaa uu sii ahaa. Markii dambe ayaa uu yidhi ninkii ay jaarka hayeen: "Waxaan u weydiiyey sababta ay dadku uga iibsan waayeen malabka ee ay isaga uga iibsadaan khalka dhanaan ee aan lahayn macaanka." Waxa uu ugu jawaabay: "Anigu carab malab ah ayaan ku iibiya khalka, adiguna carab khal leh ayaad ku iibisaa malabka. Xigmaduna waa dadka waxaa qanciya dhaqanka qofka ee maaha badeecadda uu iibinayo." Waxaa halkaasi inooga cad in dadku ay baahi u qabaan hadal malab ah oo run kuna dhisan niyad wanaagsan iyo qalbi saafi.
Maria waa gabadh u dhalatay wadanka Poland, waana saynisyahankii soo saaray cilmiga fiisigiska iyo weliba kemistariga. Balanu eegna qormadaasna waxaa ka faaloonaya wargeyska Dawan.
Maria waxay u dhalatay dalka Poland, inkastoo ay haysato dhalashada Faransiiska. Kadib markii uu guursaday nin Faransiis ahi, Maria waxa ay ku dadaashay inay aqoonta cilmiga faysigiska iyo kemistariga ay u barato si isku mid ah. Waxay Maria noqotay gabadhii ugu horeysay ee dalka Faransiiska jaamacad macalinimad ka noqota oo ka bixisa casharada cilmiga ay baratay. Maria waa saynisyahanadii ugu horeysay ee soo saartay curyaha radium, iyadoo wakhtigeeda badankiisa ku qaadatay cilmi baadhis ay ku samaysay shucaca ka yimaada. Gabadhan Maria waxay diyaarisay cilmi baadhis badan si looga faa'iidaysto shucaacaasi dhinaca caafimaadka, laakiin nasiib darro shucaaca ay baadhaysay ayaa jidhkeeda asiibay, waxaana uu ku dhacay xanuunka kansarka jidhka. Xanuunkaasi ayaa sabab u noqday dhimashadeeda oo ahayd bishii Julaay 4-teedii sanadii 1934-kii. Waxaa lagu xasuustaa Maria inay ahayd qofka keliya ee laba jeer ku guulaystay abaalmarinta Nobel Prize oo laba maado, fisigiska iyo kemistriga. Sidaasi darteed mar waa gabadhii ugu horreysay ee macalimad jaamacad ka noqota, mar kalena waa gabadhii ugu horreysay ee laba maado oo kala duwan mid kasta ku guulaysata abaalmarinteeda. Dadaalka qofka ku jira ayaa gaadhsiiya guulaha. Weedhaha lagu xasuusto waxaa ka mid ahaa: "Ma fili kartid inaad dhisto adduunkan wanaagsan adigoon hagaajin shakhsiyadaada."
Wadanka Hindiya waxaa lagu arkay gabadh mucjisaa, taasi oo noqotay maalqabeenka ugu weyn tuulada amaba halka ay ku nooshahay. Qormadana waxaa eegay wargeyska Geeska Afrika. Delhi, 20-kii Sebtembar 2021-ka. Wadanka Hindiya inta ugu badan waxaa lagu arkaa dhacdooyin aada u cajiiba, kuwaasi oo dadka layaab ku rida, maadaama uu yahay wadanka labaad ee ugu tirada badan dhinaca dadka. Ayaa waxaa laga soo sheegay dhacdo layaab leh kadib markii gabadh yar oo 6 sano jir ah ay noqotay mid ka mid a dadka ugu hantida badan deegaankooda, islamarkaana ku heshay lacagta wejigeeda oo ah mid la yaab leh, maadaama ay tahay gabadh laba san leh, wejigeeduna qaab kale u samaysan yahay oo ah abuurista Alleh. Warbixintan oo wargeyska Foore idinka soo turjumay wargeyska Daily Star waxay leedahay: Lakshmi waa gabadh yar oo 6 sano jirta. Waxay ku dhalatay gobolka Uttar ee waqooyiga Hindiya, iyadoo wejigeeda ay ka muuqdaan laba san. Waxa ay dadka tuulada ay ku dhalatay ugu magac dareen Lakshmi, oo ah sanab ay iyagu caabudaan oo ay u yaqaanaan ilaaha lacagta. Markii Hore muuqaalka Lakshmi ayaa cabsi ku abuuray qoyskeeda iyo dhammaanba bulshadeeda, sababtuna waxay ahayd muuqaalkeeda qariibka ah ayaa layaab ku noqday dhammaanba ehelkooda. Balse markii dambe waxay noqotay waxay iskala qabsadeen dadka deegaanka ay la nooshahay. Gabadhan yari ayaa durbadiiba u garwaaqsaday in ay tahay xoog lagu xisaabtami karo mustaqbalka soo socda, waxaana loo eekeysiiyey Lakshmi oo ah sanab ay u yaqaanaan ilaaha lacagta ee Hindiya. Sida uu qoray wargeyska Daily Star, gabadhii waxay noqotay qof caan ah. Dadkii halkaa joogayna waxa ay bilaabeen inay ula dhaqmaan sidii ilaah oo kale oo ay siiyaan lacag iyo hadiyado kala duwan, maxaa yeelay waxay u eg tahay ilaaha ay u yaqaanaan ilaaha lacagta iyo barwaaqada sida ay aaminsan yihiin, waxayna ka rabaan barag. Waxa ay subax walba kula soo kalahaan qof kastaaba waxa uu heli karo lacag, alaab iyo dhammaanba agab kale, waxaanay u dhigaan hareeraha, waxaanay mararka qaar ay ku dul daadiyaan lacag. Waxa dhammaan hantida ay maalintaas gabadha yari soo xarayso isticmaalo oo ku nool dadka ehelkeeda oo goobtaasi kula nool, ilaa ay gabadhan yari noqotay maalqabeen. Hadiyado iyo lacag aad u fara badan ayaa Lakshmi loogu qubeeyaa xataa wakhtiyada xafladaha iyo dabaaldegyada diimeedka ee dhaqamada Hindida. Dadku waa ay ka barakaystaan, waxay rajeeyaan inay barakooyin u keento. Inkasta oo markii ay dhalatay ay ula muuqatay ilmo cabsi leh oo aan caadi ahayn, haddana iminka waxa ay ehelkeeda iyo dadkeeduba ay u arkaan qof laga barakaysanayo oo aan ahayn mid la heli karo, kana duwan dhammaanba ubadka kale. Halkii ay ka cabsan lahaayeenna, taa beddelkeeda waxay noqotay in ay soo dhowaystaan. Gabadhan yar ee Lakshmi waxa ay leedahay laba san oo kala durugsan oo wejiga labadiisa dhinac ku kala yaala. Waxa ay leedahay laba indhood oo aad u yaryar oo u kala fog, iyo weliba afkeeda oo moodo inuu kala qaybsan yahay. Waxaana wejigeedu yahay mid aad moodo inuu dhexda ka kala qaybsan yahay, waana sida ay ku dhalatay ee abuurta Alleh, iyadoo aan haba yaraatay wax qaliin ah lagu samayn, sida uu ku soo waramayo wargeyska Daily Star ee Hindiya ka soo baxaa oo qisadan ka soo wariyey. Lakshmi waa ilmaha afraad ee qoyskooda, waxaana ugu dambeyn lagu sameeyey qaliin si meesha looga saaro cilladda, laakiin dhakhaatiirta ayaa kula talisay qoyskeeda in ay sugaan inta ay ka weynaanayso, si marka ay weynaato loogu sameeyo qaliin dhinaca qurxinta. Rania waa injineer ku xeel dheer cilmiga hawada sare. Waxay aamintay marba marka kasii dambeysa qofka haddii uu kor usii baxo amaba hawada usii baxo in ay badanayso isku xidhka diinta. Bal aynu eegno qormadaas, waxa eega wargeyska Dawan. Rania oo ah gabadh injineera oo ku xeel dheer cilmiga hawada sare ayaa sheegtay in cilmiga uu qofka saameyn ku yeesho dhinaca iimaanka. Cilmigu markasta dhinaca Allah ayaa uu inoo sii wadaa amaba uu inoo dhoweynayaa, waxaana jira waxyaabo badan oo Qur-aanku sheegay, culimmada sayniskuna ay hadda ogaadeen, ayaa ay tidhi Marwe Rania oo marti ku ahayd barnaamijka telefishinkaas. Waxyaalaha iga yaabiya ee sayniska ku jira waxaa ka mid ah marka aan akhrinayo Qur-aanka, aayadaha ka sheekaynaya koonka iyo dhaqdhaqaaqa qoraxda iyo dayaxa, waxaas oo dhammi Allah ayaa inoo dhoweynayaan. Halka injineer Rania waxaa ka dhashay doodo iska soo horjeeda iyo hadalhayn badan oo maalmihii u dambeeyey lagu qaadaa dhigay warbaahinta dunida iyo dhammaanba baraha bulshada ee ay bulshada ku wada xidhiidho. Waxayse dooda ugu xiisaha badan ay ka dhex abuurantay saynisyahanada iyo xeeldheerayaasha cilmiyada hawada sare oo kuwooda lixaadka u janjeedha iyo kuwa aan diinta Islaamkaba aaminsanayn ay ku doodeen in ay muhiim tahay in ay saynisyahanadu ay ka fogaadaan ka hadalka arrimaha diinta, halka kuwa kale oo badani ay ka difaaceen injineerka Rania, iyada oo ku doodaysa in qof kasta xaquu u leeyahay inuu aragtidiisa si xor ah bulshada ugu gudbiyo una iftiimiyo waxa ay la tahay in ay saxsan yihiin. Daawadal, waxaan soo gaarnay xubinteena u dambeysay barnaamijka wargeyska. Maalqabeenkii u horeeyey ee socdaalkiisa safar ku gala hawada sare.
Yesko oo u dhashay dalka Jabaan ayaa noqday aadamihii u horreeyay ee u dalxiis taga dhanka iyo hawada sare. Maalqabeenkan oo da'diisu tahay 46 sano jir ayaa bishii Sebtembar 2018-kii ku dhawaaqay inuu doonayo socdaal dalxiisa oo nasasho leh inuu ku tago dhanka iyo hawada sare, isagoo safarkaasi ay ku wehelinayaan dumar aad u qurux badan. Waxaana xiise iyo hadalhayn badan ku abuuray markii uu warbaahinta dunida ku xaysiiyey in ay haween quruxda badan ee xiiseynaya inay safarkan oo kale ay galaan ay u soo qortaan arji amaba codsi, taasi oo sababtay inay boqolaal kun oo haween ahi ay u soo codsadaan amaba codsi u soo qortaan iyaga oo doonaya in halkaasi ay tagaan. Shirkadda SpaceX ee maalqabeenka Elon Musk ayaa markiiba ballan qaaday in ay riyadaasi safarka u rumayn doonto, waxaana ay bilowday samaynta dayax gacmeedka qaadaya maalqabeenkan oo muddo sanada ah dhismihiisu socday. Ku dhowaad 3 sano kadib ayaa uu Yesko rumeeyey riyadaasi, kadib markii 8-dii Disembar 2021-kii dayax gacmeedka ay shirkadda SpaceX ay leedahay oo laga iibiyey xarun ku taala Ruushka. Maalmo kadib oo uu weli hawada sare ku sugan yahay ayaa uu bartiisa Twitterka ku qoray ereyada afka Jabaanka ah. Maalmo kadib isagoo hawada sare ku sugan ayaa uu bartiisa Twitterka ku qoray ereyada afka Jabaanka, isagoo fariinta ku xigtayna ku odhanaya: "Tani waa fariintii u horreysay ee aan hawada sare ka soo diro." Waxaana uu raaciyey sawiro uu xidhan yahay dhar gaagaaban, surwaal iyo weliba garan muujinaya isagoo dayax gacmeedka dhex sabaynaya. Dad ka badan 10 milyan ayaa ka soo dareen celiyey hadallada iyo sawirada muuqaalka uu ku faafiyey bartiisa Twitterka. Yesko waxa kaloo uu hawada sare ku soo sameeyey muuqaalo uu bartiisa Twitterka ku muujiyey in ay farsamada tiknolojiyadda oo aad u sarreysaa ku muujinayo farqiga wakhtiga u dhexeeya arlada iyo hawada sare iyo qorax ka soo baxa iyo qorax ka dhaca. Kadib socdaalkiisa oo noqday 12 maalmood ku qaatay, waxaanuu ku sugnaa saldhigga caalamiga ee hawada sare, waxa uu nasiib u yeeshay inuu muuqaal guud oo dhinac kasta ka qaato arlada, maadaama ay tahay xarunta International Space Station ay dhulka ku wareegayso qiyaas ah 16 geedi maalin kasta. Messi waxa uu socdaalkan hawada sare ku bixiyey lacag lagu qiyaasayo 80 milyan oo dollarka Maraykanka. Markii uu dib ugu soo noqday dhulka kadib warbaahinta la hadlay, waxaana uu u sheegay in uu ka dhex baxay noloshii adduunka ee maskaxda mashquulka ku abuurtay, isaga oo ku taamaya in ay ahayd maalmo ay maskaxdiisu nadiif u noqotay sida ilmaha dhashay oo kale, taasi oo u saamaxday in uu si fiican uga baaraandego qorshayaashiisa ganacsi. Messi ayaa la sheegay inuu dhulka kula soo noqday mashruuc ganacsi oo aad u ballaadhan, kaasi oo dhowaan bilaabmaya. Dhinaca kale, waxa uu hogaamiyayaasha dunida kula taliyey in ay safaro noocan oo kale ah ay hawada sare ugu baxaan, waayo waxa uu aaminsan yahay arladani 100 jeer ayaa ay ka qurux badan tahay sida uu sawir kasta oo si qurux badan looga qaadaa muujin karo, ayaa ka mid ahaa hadalladiisii. Waxaanu intaasi ku daray haddii ay hogaamiyayaasha dunidu ay tagaan, casharada ay ka soo baran karaan ay ka mid tahay muhiimadda ay leedahay wada shaqayntu. Daawadalakaad weli naga daawanaysa waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijkayga caawina, daawadal, waa naga intaas. Tan iyo intaan mid lamida hawada dib ugu kulmi doono, aniga iyo dhammaanba intii igala qayb qaatay waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.